Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo maareeye ku-xigeenka ahna agaasimaha maamulka iyo madaxa fulinta Bariga Dhexe iyo Afrika ee shirkadda DP World, Master Suhayl Albana. Kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlayay qodobo dhowr oo la xidhiidha mashaariicda ay DP World ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo diiradda lagu saaray dhammaystirka dhismaha qaybta koowaad ee aagga cashuuraha ka caagan oo lagu wado in bisha Disembar aakhirkeeda la dhammaystiro, iyadoo uu ku xigi doono hawsha fulinta wejigii labaad. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay jiraan shirkado badan oo kala duwan oo isugu jira kuwo ajaaniba iyo kuwo dad muwaadiniin ah ay leeyihiin oo isku diiwaan gelinaya sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen una soo degi lahaayeen aagga cashuuraha ka caagan si ay uga qayb noqdaan horumarka kobaca dhaqaalaha ee Somaliland. Maamulka Bariga Dhexe iyo Afrika waxa uu madaxweynaha warbixin guud ka siiyey howlaha ka socda dekadda Berbera oo uu xusay in dekadu noqon doonto xudun dhaqaale oo u adeegta wadamada Geeska Afrika iyo Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa waxa uu uga mahadnaqay shirkadda DP World dadaalka ay muujisay iyo intii ay gacanta ku haysay mashaariicda kala duwan ee laga horumarinayo dalka. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.